Waxaan u ballan qaadaynaa dadka buka inay dadkii xaqa u lahaa ah inay dawadaasi gaadho oo aan cid kale la siinin, lagana iibin haddii Alla yidhahdo.
Waxaan nahay qolo dhakhaatiira oo Somalilanders ah oo jooga Maraykan iyo Canada. Ilaa sanadkii 2020-kii waxaanu la shaqaynaynay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada dalka. Waxaanaanu isugu ururnay inaanu aqoontaas aanu Maraykan iyo Canada la joogno inaanu dalka kusoo celinno.
Ooyay taariikhdu tahay 25-kii bishii saddexaad 2026-ka, halkan waxaanu halkan ku wareejinaynaa deeq ay nagu soo hagaajiyeen, ay noo soo direen dhakhaatiirta Somaliland ee Maraykanka ku dhaqan, afka qalaad lagu yidhaahdo Somalilander American Health Association, oo loo soo gaabiyo SAHA. Deeqdaasoo qayb ka ah dawada iyo daryeelka ay u fidiyaan bukaanada xanuunada raaga la nool. Deeqdani waxay ka kooban tahay noocyada kala duwan ee insuliinta, hadday tahay ta wakhtiga dheer jidhka bini'aadanka ku jirta, long actingka la yidhaahdo, kuwa wakhtiga dhexdhexaadkaa qaata, intermediate actingka, iyo kuwa wakhtiga gaaban jidhka bini'aadanka ku xakameeya sonkorta dadka macaanka qaba ee rapid actingka la yidhaahdo. Deeqdaas oo markii hore dhakhaatiirtu xarumaha Somalilander American Health Association ay caawisay, dhakhtarka Hargeysa Group Hospital cliniga ku yaala iyo cliniga Burco General Hospital ku yaala iyo cliniga Gabiley ku yaala, awal wadanka looga yimin jiray, ayaa hadda waxaan helnay fursad daweyntii ka badan oo bukaanada ilaa muddo hal sana bukaanada halkaa ku xidhan ku filaan doonta, oo dawo tayadeedu la hubiyey oo sarreysa tahaya. Marka farxad bay noo tahay maanta in halkan uu nala jooga agaasimihii guud ee hosbitaalka guud ee Hargeysa iyo Dr. Sharmaake oo ka mid ah madaxda ururka dhakhaatiirta Somaliland ee waddanka Maraykanka ku dhaqan. Dawadani bukaanadu waxay ka arkeen nidaamkan xarumahani u shaqeeyaan isbeddel wanaagsan bay ka arkeen, oo marka qofka nidaam baa loo sameeyaa, waa la diiwaan geliyaa, file iyo card baa loo sameeyaa, qofka waa lala socdaayo, waxa follow up la yidhahdaa loo sameeyaa. Qofka waxaa la isbarbardhigaa maalintuu xarunta yimid iyo booqashooyinka dambe uu ku yimaado, isbeddelka ku yimaada. Waxaan rajaynaynaa deeqdan inay bukaanada xaruntaa ku xidhan ee xanuunada macaanka la nool wax badan ka tari doonto. Qorshahani ma aha un qorshe ku kooban saddexdaa hosbitaal aan xusay, laakiin waa qorshe aanu doonayno isbitaalada waddanka oo dhan iyo xataa xarumaha ka hooseeya ee aynu xanaanooyinka u naqaano ama primary health care-ka mustaqbalka fog in la gaarsiin doono, oo xanuun dadka bukaanada macaanka nooca koowaad iyo dhiigkarka xaaladiisu adag tahay xanuunada safiirka oo dhan in hosbitaalada lagu maareeyo, kuwa xaaladoodu fududahay ee macaanka kiniinka qaadanaya iyo dhiigkarka qofka xaaladiisu xakamaysan tahay, kuwaasoo kalena in lagu xakameeyo xarumaha primary health care-ada ama MCH-yada, taasoonu hadda kala shaqeyno wasaaradda caafimaadka si loo hirgelin lahaa. Marka maanta farxad bay noo tahay deeqdan in aan xarumaha aanu caawino, isaha caawiso, aanu soo gaarsiino.
Waxaan ahay qolada SAHA ama Somalilander American Health Association. Waxaan nahay qolo dhakhaatiira oo Somalilanders ah oo jooga Maraykan iyo Canada. Ilaa sanadkii 2020-kii waxaanu la shaqaynaynay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada dalka. Waxaanaanu isugu ururnay inaanu aqoontaas aanu Maraykan iyo Canada la joogno inaanu dalka kusoo celinno, oon dhakhaatiirta iyo dadka dalka ka shaqaynaya, dee dadka waxu taraya inaan la wadaagno. Taa waxaan raacinay hadda, siduu sheegaya Cabdixakiin, inaanu klinikyo cuduradan lala nool yahay ah aanu ka caawino wasaaradda caafimaadka inay furto, annaguna aanu dhakhaatiirtii sida Doctor Axmed oo kale oo ahaa dhakhtarkii u horreeyey, klinikii u horreeyey bilaabay, aanu kala shaqayno protocolskii wixii sidii loo isticmaalayay dawada. Waxaanu taa hadda kusoo darray inaanu dawadii dadka ka caawino. Dadka badankooda dhibaatada haysataa waxa weeyaan iyagoo og inay ama dhiigkar qabaan ama macaan qabaan, baahi daraaddeed waxaa laga yaaba qofkii inaanu dawadii qaadan. Marka inta karaankayga waxaan isku daya inaanu dawada aanu dad ka caawino. Qola hadda la yidhaahdo, qola Australian la yidhaahdo Life of a Child ayaa hadda naga caawisay inaanu insulintan keenno. Insulintani sanad way wadaysaa klinikyadan. Haddii Ilaha yidhahdana waxaan rajeynaya inaan kasii badino. Bal siduu sheegayey Doctor Cabdixakiin.
Hindisaha iyagu maaha inaan ku koobnaano Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco, laakiin hindisaha iyagu waxa weeyaan inay tani noqoto halkaanu ka guuraynay oo dalka oo dhan xarumaha caafimaadka la gaadhsiiyo, dadkii danyar tahayn waxba haysan inay helaan dawo ama qiimaheedu aada u jaban yahay ama kaan karayna dawada ay bilaash tahay. Dawadan aan hadda keennay waa bilaash. Kilinikada hadda aanu inta aanu geynayna waa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco.
Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ah haddaan nahay cusbitaalka guudaha Hargeysa, gaar ahaana xarunta daryeelka iyo daaweynta xanuunada macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada lala noolaado, inaanu halkan kala wareegno deeq aad iyo aad u muhiima oo ay u baahan yihiin bukaanada la nool macaanka, gaar ahaana qolo bukaanada qaata irbadda macaanka insuliinta loo yaqaano. Runtii bukaanadaasi waxay muhiim u yihiin, dawadani waa dawo nolol badbaadin ama life saving oo bini'aadanka noloshiisa qofka macaanka qaba muhiim u ah, oo aanu la'aanteed sonkortiisii xakamin karin. Markaa muddooyinkii u dambeeyey Saaha waxay nagala shaqaynaysay inaanu samayno xarumo si gaara lagula tacaalo xanuunada raaga. Xaruntii ugu horreysay waxaa laga furay cusbitaalka guudaha Hargeysa. Waxaan iminka gacanta ku haynaa dad tiradoodu gaadhaysa ilaa 5000 oo bukaan oo qaba macaan iyo dhiikar noocyadiisa kala duwan, ama macaanka noocyadiisa kala duwan, nooca koowaad iyo nooca labaad. Marka markii hore waxaa runtii caqabad weyn nagu ahayd helitaanka dawo bilaasha, maadaamay bukaanadeenu u badan yihiin dad danyara oo aan awoodi karin inay si joogtaa u iibsadaan irbaddii. Marka faa'iidada koowaad waxa weeyaan in la helo dawo bilaasha oo irbada oo runtii xaddigeeduna aada u fara badan yahay, bukaano badan ku filan, inta imika la qiyaasaya muddo sanada inay hayso marka la eego tirada bukaanada ka diwaan gashan xarunta daryeelka iyo la taxaalidda ee cisbitaalka gudaha Hargeysa. Marka labaadna faa'iidada kale jirta waxa weeye inay dawadani tahay dawo tayo badan oo lasoo hubiyey, oo runtii maaragtay iskugu jirta noocyadii kala duwanaa irbadaha, hadday noqoto tii deg deg ahayd, tii dhexe wakhtiga dhexe la qaadanaya, tii muddada dheer jidhka ku jiraysayba. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Saaha inayna soo gaadhsiisay dawo baahi weyn loo qabay, bukaano badan baahi weyn u qabeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dadkaasina ka faa'iidaystaan.
Anigu ku hadlaya magaca qaybta arrimaha bulshada ee cusbitaalka Hargeysa Group Hospital, aad bay farxad weyn noogu tahay maanta inaanu Doctor Sharmaarke oo ka socda ururka Soha aanu ka guddoonno dawooyinkan qiimaha badan leh ee runtii dhabarkiina yaalla, oo ah qaybta insuliinta, dawooyinka insuliinta oo ay baahi weyn u qabaan dadka xanuunka raaga la nool. Sidaad ogtihiinna, runtii iminka waxaa ku soo badanaya dalkeenna xanuunada raaga oo dad badan oo danyari aanay u haysanin awood ay dawooyinka qaarkood ku iibsadaan. Saas awgeed maanta runtii farxaddaas iyadoo aanu la qaybsanayno Doctor Sharmaarke oo ururkoodu sida uu tilmaamay 6 sannadood hadda qayb weyn ka qaatay inay cusbitaalka ay wax taraan, aanu rajaynayno tanna ayna waxtar badan u noqon doonto dadka danyarta ah ama dadka bukaanada xanuunka raaga la nool, oo qayb cusbitaalkeenna ka midi uu runtii adeegaa fiican uu qabto. Waxaanu rajaynaynaa Doctor Sharmaarke iyo dhakhaatiirta kale ee la shaqaysa ee reer Somaliland ee Maraykanka ku nool in iyagoo baahiyaha og horena u ogaa ay runtii joogteeyaan xarumaha ay tilmaameen saddexdaan ay ka kordhiyaan, maadaama dadkeenu baahi weyn ay u qabaan. Waxaa kalena codsanaynaa, maadaama cusbitaalka ay jirto qaybta arrimaha bulshadu, waxyaalo badan oo runtii uu cusbitaalku u baahan yahay baa jirto oon qaybtaa keliya ku koobnayn, inay runtii ay eegaan qaybaha kale ee runtii cusbitaalka baahiyaha ka jirana ayaga laftooda wax nagala qabtaan, iyadoo dadaal badan iminka aanu ku jirno ka cusbitaal ahaan, oo uu Axmed runtii agaasimuhu aad iyo aad runtii uu xil weyn isaga saaray in cusbitaalka halkan uu maanta taagan yahay looga sii hormariyo. Waxaanu rajaynaynaa Doctor Sharmaarke iyo tiimkiisaba inay baahida cusbitaalka iyo wixii ay ku kordhin karaan, iyagoo aan ogahay inay horena wax qayb weyn uga qaateen, inay taana runtii nagala qayb qaataan. Qaybta arrimaha bulshada iminka jirtana ay la soo xidhiidhaan oo aynu baayaha mar walba ka wada xidhiidhno iyo si aynu cusbitaalkeenna iyo dadkeenna aynu.
Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda mataqaan Saaha oo runtii mataqaanaaye maanta halkan deeq. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka cusbitaalka oo ugu horeeyo mataqaanaaye agaasimayaasha cusbitaalka. De anaa idhi waan matalaya wasaaradda caafimaadka oo runtii halkan cold chainkan iyo runtii ragga jooga oo runtii dawada meel wanaagsan oo qabow dhigay, kadibna halkan ay noqonayso meeshii laga supply garayn lahaa ee meelaha kale looga diri lahaa. Iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan natama dawadaasi faa'iidooyinka ay cadadkeedu leeyahay aad buu runtii u badan yahay, oo si aan hore u tilmaamay waxa weeyaan ilaa iyo mataqaanaa 21,600 oo fiyaal ama quruurad ama mataqaanaa qalin, marba sida loo yidhaahdo. Waa markaa runtii sanad iyo wax ka badanna way nahaynaysaa haddii aan la yidhaahdo.
Dawooyinkaasi sida ay cusbitaalladu ay baahidoodu tahay ayaa loogu qaybin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan u ballan qaadaynaa dadka buka inay dadkii xaqa u lahaa ah inay dawadaasi gaadho oo aan cid kale la siinin lagana iibin haddii la yidhahdo. Waxaa runtii maanta farxad noo ah inaan kala wareegno ururka mataqaana Saaha dawo runtii aada u qaaliya, xilli loo baahan yahayna runtii la keenay, dad u baahanna runtii loo keenay. Waxaan arrinkaa u leeyahay, sidaa la tilmaamay, dawada cadadkeedu waxa weeyaan waxa la waa nooca la yidhaha insulinta, dadka macaan kale ayaa la siiyaa. Run ahaantiina waxa ay iskugu jirtaa ilaa saddex nooc oo kala duduwan, sidii hadda halkan lainoogu sheegay. Saddexdaa nooc oo kala duduwan oo ah mid waqti goowa la yidhaha mataqaana muddo gaaban, mid iyadu meel dhexa ah iyo mid iyadu 24-ka saacad. Isku waa combination saddex dawo oo kala duduwan oo ah saddexdii loo baahnaaba. Midna waa habe muddo dheer bay qaadataa, muddo yaroo kooban, muddo dhexdhexaad ah. Runtii saddexdii oo iskugu jirta oo ka kooban mataqaanaa 6000 oo insulin oo xabo, oo haddii dhinac kale laga eegana ilaa iyo taqaan milyan iyo 800 oo mataqaanaa waxay noqonaysaa injection ama qof lagu daweyn karo. Runtii waa number aada u badan. Sidaa la tilmaamayna waxaa laga yaaba sanadka inay ka badato, waxay ku xidhan tahay bukaanada cadadkooda. In yar haddaan dib ugu noqdo Saaha ama ururka dhakhaatiirta ee North America, runtii aad iyo aad bay waxtar badan bay muujiyeen ilaa iyo 6-daa sano. Wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa ilaa iyo bilowgii meesha laga bilaabay cudurrada faafa in lala noolaadana. Sidaa la tilmaamay, Hargeysa Group Hospital bay ahayd. Markii dambena waxay noqotay in meelaha kalena la gaadhsiiyo, oo ilaa hadda saddex cusbitaal ayaa xarumahaasi ay ka fulan yihiin. Waxaana la rajeynayaa, saa la tilmaamay, inay sii socon doonaan oo waddanka ay wada gaari doonaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waxtarka iyo sida ay uga mudan yihiin dadka mataqaanaa ee qurba joogta kale ee wadamada kale jooga. Anigoo taa daliishanaya, waxaan leeyahay warnimayo waxaa loo baahan yahay in lagu tartamo waxtarka waddanka. Aad iyo aad baan mar labaad idinka celinaya. Waxaan leeyahay fariintaydaasina dhakhaatiirta Somaliland meel kasta jooga, ama Yurub ha joogaan ama Carabaha ha joogaan, waxaan isleeyahay iyaguna in qaybtiina aad ka qayb qaadataan oo waddankeena aynu wax wada gashano. Aad baan runtii ugu bogaadinaya oo aan arrintaa fariintaa u diraya mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca cusbitaalka guud iyo magaca wasaaradda labadaba. Runtii waan idinka mahad celinaynaa Doctor Sharmaarke oo meel dheer runtii ka yimiday iyo mataqaanaa tiimkiisa kale oo Doctor Cabdiraxmaan uu ka mid yahay. Runtii waxtar weyn baa ayaad u haysiin, dadkiinuna waa idiin qabaa, bukaanaduna waa idiin qabaan. Anigu waxaan aad u ta'kiidinaya fikirkaa uu Axmed sheegay, Doctor Axmed uu sheegay, oo ah dawada xataa tayadeeda lacag xataa laguma heli karo maanta halkan Hargeysa marka la joogo, iska daa bilaash in lagu bixiye. Marka fariintana waxaan birayaa dad kasta oo la nool macaanka inay la soo xidhiidhaan xarumaha lagu daweeyo dadka xanuunada lala noolaado sida macaanka iyo dhiigkarka. Waa xanuuno halisa oo keliyaha iyo mataqaana wadnaha iyo runtii aad dhibaato gaadhsiiya. Marka waxaan leenahay annagoo xarun furan maalin kasta marka laga reebo Jimcada, labada xarumood oo kalena waxay ku yaalaan Gabiley iyo mataqaanaa Burco, inaad dadka macaanka leh si hore loo gaadho qofka, oo haddii hadhow mar dambe la yimaado waxay noqonaysaa inay late noqoto ama ay waqti aan laga gaadhin ay noqoto. Marka qof kastoo macaan leh waxaan rajaynaynaa inuu xarumaha la soo xidhiidho si loola socdo. Buug baa lagu samaynayaa, ballamaa lagu samaynayaa, dawadii oo bilaashaa lagu siinayaa, dhakhtarkii baad la kulmaysaa. Runtii aad iyo aad baan adeegaa fiican baan u qabanaa. Marka waxaan aad ugu rajaynayaa oo dadka oon si dheer iyo si gaabanba aan ugu sheegayaa inaa hawshaa ay ka faa'iidaystaan dawadaa bilaashka ah iyo dhakhaatiirta takhasus kale, iyo runtii inay ka faa'iidaystaan oo cusbitaalada la soo xidhiidhaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, doctore, mar labaad. Runtii waa fursad runtii mataqaana qaali u ah dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinaya, doctore.